Inkastoo muxibada horyaal jeclaysiga iyo qaadistiisu ay tahay mid koox kastaba laabteeda ku jirta, haddana la kala mudan, la kala goosan og, la kala garan og, loona kala halgan geli og siday tahay. Cadaalad darro. Arsenal oo wajahaysa cadaalad darro wiiqi karta fursadooda Premier League, sidaynu horeba silsiladeedii taxanaha uga hadlaynay. Sidii aanu warbixinahayagii hore idii kusoo gudbinay, Arsenal ayaa waxay dhooli doontaa 10 cayaarood bisha Abril ee fooday nagu soo haysa. Waxaase haddana ku soo kordhay arrin kale oo haddana walaac kusii abuuraysa Arsenal. Go'i waaye, ma haddaan sii go'ay? Cabdi Haybe, ha iga durkin, soo durug. Ciyaarta ay Arsenal safarka ugu tegayso Tottenham Abril 18-keeda ayaa waxay Arsenal ku noqonaysaa madax xanuun, dhakafaar iyo wadna garaac, sababtoo ah wakhtiga laga dhigay iyo jadwalka labada kooxood ee ka hor ciyaartaas yaa isgaadhay. Weli lama bislaan. Niman bislaani horyaal ma qaado, adeero. Miyaynu isu warannay? Madfacu waa inuu ahaadaa kii dhumucdiisu baysho. Sidan dee horyaal haddii kale ilaa waan ku qaadayaa, kaama yeelayne. Bahalkaasoo baylan weynaad ku qaadaa horyaalka baan ku yidhi. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa waxaa iskugu xigaya kooxaha Chelsea iyo Tottenham, oo iyagoo aanu kulamadooda waqti nasasho fiican ay ku qaataan aan haysanin ay iska hor iman doonaan. Magaalada London ayay ku meereysan doonaan maalmahaas. Tottenham ayaa 14-ka Abril waxay wajihi doontaa Newcastle United, kadibna waxay geli doontaa fasax 15 maalmood oo ay iskugu diyaarin doonaan kulanka Arsenal ay ku martigelinayaan. Waa loo simiciyo lisanaya, macaa kuwii dhaawacaabaa lasoo kickicinaya. Laakiin Arsenal oo 23-ka Abril ciyaaraysa Chelsea ayaa iyadoo 4 maalmood oo keliya nasatay waxay u tegaysaa Tottenham oo 15 maalmood ay ciyaartoydoodu happy to happy. Haddaan galay happy miyay ahayd? Waxaan helay maxay ahayd? Dee iisoo qabta. Inkastoy bil Rabadaan tahay waanaan jeclayn inaan dee heesaha qaadqaado, misena waxaana iga keenayay dee inaan laba eray ku dhufto iska bilaa muusiga dee. Yaa ha ku helo, happy baan galay, ku nasto happy baan naqday, happy baan galay. Niman soo habiyeystay ayay madaxa isgelinayaan. Arrintan ayaa waxay Mikel Arteta ku abuuraysaa walaac kale, iyadoo labada cayaarooda waaweyn ee isku reer London ay yihiinna ay iskugu xigaan. Ihii ah haddii intaasoo keliya aad ka faraxaataan, hadda waa intaa gebigeeduba waa 10. Hadda waa 10, yaa 28 baad madaxa ka soo jartay cami. Yaa may fahanteen? 28 baad madaxa ka soo jartay, waxaa hadhay waa 10. Ma tobankaasaad salaadayga yeelan kari waayeysa? Iska daade markaa, iska tanaasul. 31-ka Maaraj waa Man City, 2-da Abril waa Luton, 6-da Abril waa Brighton, 9-ka Abril waa Bayern Munich, 14-ka Abril waa Aston Villa, 17-ka Abril waa mar kale iyo kooxda Bayer. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam ya akhi. 20-ka Abril waa Wolves, 23-ka Abril waa Chelsea, 28-ka Abril waa Tottenham. Mayla socotaa mise waad iga hadhay? Waxba ha isdiidsiin, hana isdhaafin. 28-ka Abrilla waa Tottenham, halka Tottenham ay 2-da Abril West Ham la ciyaarayso. Sidoo kale 8-da Abril ay Nottingham Forest la ciyaarayso. Lix lee sariirta la jiifay. 13-ka Abril, 5 maalin kadib, Newcastle United. 28-ka, 13-ka Abril ugu xiga kooxda Tottenham, oo 28-ku yaa waaye? Cid kale maaha, madficii waa madficii Gunners. Gunners waaye, waa nimankii adeero waxaan biitin horyaalkan ku qaaday ba idinkaa jira. Dee kaga dhiga rag yaryaraysi male. Kuwii hore hadday sameeyeen, annana waanu samayn. Sanadka dhawaabaad kiliishka rideen dad badan oo liin macaan noqoteene. Marka la kala guran og, la kala goosan og, la kala qaadan og, laguna kala guulaysi og. Waa maxay dee? Waa kan dee haraadka loo qabo iyo muxibada iyo galgacaalka iyo jacaylada isbiirsaday inaan hal marun labadaa dhagood ku dhego ayo dee horyaalka dii. Waad ila socotaa, soo maaha? Weli maalmaha adag iyo kooxaha qaarkood ayaynu weli sii dhex jibaaxaynaa. Sidee ayay noqon doontaa shaxda ay Man City kala hortegayso Arsenal kadib dhaawacyada De Bruyne, Walker iyo Grealish? Maanaa ku warramay, warna anaa ku haye, wadna Alla ku haye. Man City ayaa buuggeeda diiwaangelinta dhaawacyada ay weliya hadda furan yihiin, waxaanay dhaawacyo cusub oo kulamada caalamiga ah kasoo gaadhay ciyaartooydeeda lagu daray liiska, iyadoo ay kusoo fool leeyihiin ciyaarta adag ee Arsenal ee maalinta Axadda.
Inkastoy City haysato cayaartooyo badan oo laacib kasta oo kooxda uu beddelkiisu joogo, haddana ciyaartooyda ka dhaawacantay ayaa kuwo muhiima, kuwa oo boosaskooda ay gelaya aanay sidoodii oo kale ku dheeli karaynin. Ninda sanadkaba kursiga kaydka soo fadhiyey maalmaha adag ma kula dhaafaya? Horta waa inuu maalmo yaro dawaqaaye. Ka hor intii aan loo bixin ciyaaraha caalamiga, Man City ayaa xaqiijisay dhaawaca khadkeeda dhexe ee De Bruyne oo laga reebay liiska xulka qarankiisa Belgium. Sidoo kalena Grealish ayaa la daalaadhacaya dhaawacyo kusoo noqnoqday. Waxaa kaloo Man City kulamadii ugu dambeeyey ka maqnaa goolhayaha reer Brazil ee Anderson oo uu dhaawac ka soo gaadhay ciyaartii Liverpool ay barbaraha hal halka ah ku kala baxeen horaantii bishan. Iyadooy saddexdaasi cayaartooyba maqan yihiin ayaa waxaa tababara Guardiola indhihiisa uu ku daawaday difaaca midiga reer England ee Walker oo dhaawac dhulka u fadhiistay, islamarkaana garoonka ka baxay daqiiqadii 20aad ee ciyaartii Brazil. Yaa isgaadhay weli maadaa diiraba? Waa in fikirka iyo walbahaarku tima kaa soo saaraan dhakada finiinaysa uu finiinkii laga waayaa. Jamaahiirta Man City ayaa se isweydiinaya shaxda ay kooxdoodu kala hortegi doonto Arsenal oo ay xadda toddobaadka soo socota ay ballansan yihiin. Waxaase ay ku qanacsan yihiin in goolhaya Stefan Ortega uu bandhig fiican samayn doono sidii kulankii Liverpool oo kale. Manuel Akanji ayaa sidoo kale ka dheeli kara difaaca midiga uu ka dhaawacmay Walker, balse weli kama aanay quusanin Man City inuu difaaca reer England seegayo kulanka Arsenal. Akanji oo u ogolaaday Stones inuu khadka dhexe kula midoobo Rodri ayaa waxaa haddii uu difaaca midig tago ay noqon doontaa in Stones uu difaaca dhexe kusoo laabto dib u dejin. Hadduu lambar maxay dee sigiska iyo eedhka iyo meelaha aad ku ogeyd geyr culus xagga dambe fiveka iyo fourka meelaha ilaa meesha waa dalcade waa xaaladii adkaaye. De Bruyne ayay adag tahay in la bedelo. Waxa Man City ay booskiisa u kala dooran doontaa Alvarez ama Foden, halka Mateo Kovacic uu yahay dooqa suurtagalka. Booska garabka bidix ee uu ka dhaawacan yahay Grealish waxaa muddooyinkii dambe u xidhnaa oo maro ku xidhay Doku, halka garabka midigna uu Guardiola u kala xulan doono Bernardo Silva iyo Phil Foden. Shaxda City waxay noqon kartaa Ortega, Akanji, Stones, Dias, Ake, Rodri, Kovacic, Bernardo, Foden, Alvarez, Haaland. Fahamta caleyhi shay kullu kalaam ya akhi ya Cabdi Haybe, waad ila socotaa. Odaygii dhaka bannaan, dhaka sallax, dhaka garoon, dhaka eribod, intuba muhindisnimadii timuu kaga daateen hadda ayaa looga baahan yahay cawska cagaaran. Odegaard iyo Haaland oo halis la gelinaya ka hor cayaarta Man City iyo Arsenal. Waryaadheen, waryaadhe, anu waxaan oo kale waa ku istareexaaba ba iyo bayhoofka iyo balambalka iyo walaaca iyo wadna garaaca sanqadha wadnahooda inaan halkaa ka maqlaa yaa waa waxa keliyaan ku ladaba. Norway ayaa martigelin doonta Slovakia oo magaalada Oslo ay ku wada ciyaari doonaan maalinta Salaasada, waxaana Stale Solbakken uu sii sheegay saxaafadda in ciyaartan ay kusoo bilaaban doonaan xidigaha Arsenal iyo Man City ee Odegaard iyo Haaland oo ay xadda labadooda kooxood wada ciyaari doonaan. Saxaafadda ayaa weydiisay tababara Sterling inuu kusoo bilaabayo labadan cayaartooye in kale, waxaanu ku jawaabay: "Anigu kuma xisaabtamo waxay taageerayaashu codsanayaan. 5 maalmood ayaa u dhexeeya ciyaarta Arsenal iyo Man City iyo kulankayaga Salaasada. Waan la hadlay labadoodaba, waxaanay doonayaan inay ciyaaraan, sidaa daraaddeed aniguna waan ku faraxsanahay." Solbakken ayaa sidoo kale sheegay inuu ciyaartan kusoo bilaabi doono laacibka da'da yar ee Man City ee Oscar Bobb oo ka ciyaaray isaguna garabka. Man City dee lamacaa daayartiniba xulalka wacdaraynaye, haddii qaar dhaawacmaan ma idinkaa waxanba u baahan? Waa maya, ee cidina uma baahna. Ninkii Harry Kane ahaa, reer Arsenaalow, tababarka wuu ku soo laabtay kooxda Bayern Munich inkastoo uu dhaawac ka yahay kuxulkiisa Ingiriiska. Ingiriisku waa kan liinbaxay leena. Laacibkan ayaa waxaa lagu sawiray garoonka tababarka kooxdiisa Bayern Munich isagoo isku diyaarinaya ciyaarta adag ay Bayern wajihi doonto maalinimada Sabtida kooxda Borussia Dortmund. 30 jirkan ay kooxdiisu 10 dhibcood ka dambaysa Leverkusen oo hogaanka haysa ayaa soo laabashadiisu ay imanaysaa ka hor kulamo adag oo xasaasiya. Munich ayaa waxay u baahantahay inay guul ka keento ciyaarta Borussia ee Sabtida, halka Sabtida dambena ay marti u noqon doonaan kooxda Heidenheim oo ay ugu sii xigi doonto lugta hore ee wareegga sideedda ee kulanka Arsenal martida ay ugu noqonayaan Emirates. Ninkiina kaamarooyinka ayaa qabtay isagoo alaamiitaynaya, macaabuudaya, macaa lugta fidinaya. Yaa isgaadhay?
Hadduu diyaar garoobe, yaa isgaadhay? Cidna dee cidna. Marka weliya hadda xaaladuhu wayse saaran yihiin. Koox Talyaaniga ayaa iyaduna iminka dilaaliin iyo sahamiyayaal u dirtay xidiga Bellingham, balse maaha sidaas mooday, saaxiibow. Kooxda Talyaaniga ayaa lagu soo waramayaa inay isku diyaarinayaan inay dalab ka gudbiyaan xidiga kooxda Sunderland ee Jobe Bellingham, sida ay sheegayaan wararka ka imanaya. 18 jirkan ayaa xagaagii isaga tegay kooxda Birmingham, waxaanu ku biiray kooxda Sunderland, wuxuuna ilaa hadda usoo muuqday 39 jeer kooxda Mike Dodds xilli ciyaareedkan. Sida laga soo xigtay wargeyska Mirror, kooxda Lazio ayaa doonaysa saxeexa Jobe Bellingham xagaagan. Jobe ayaa doonaya inuu maro wadadii walaalkiisuna ciyaaro koox ka ciyaarta tartamada waaweyn ee qaaradda Yurub. Walaalkiis waa Jude, kana waa Jobe. Fahamta calayhim shay kullu kalaam. Ismaynu gaadhin, ismanaynu baran. Xubintu waa kariskiiyo kala haadintii. Anigu waxaan ahay Maxamed Tirike. Intaynu xubintan midda xigta ku kulmi doonna, inta ka horeysa sida ayaa maana Allah.
Smart Dental Clinic ku dhoola cadee, $100 oo keliya, qiimo dhimis 40% ah bisha barakaysan ee Ramadaan awgeed.
Smart Dental Clinic, xarunta daaweynta afka ilkuhu, waxay kugu wargelinaysaa in ay kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaadhan sanad guuradii afraad awgeed. Adeegyada qiimo dhimista lagugu sameeyena waxaa ka mid ah birta ilkaha oo aad ku xidhanayso oo keliya $100 oo aan wax dambe lagu weydiinaynin. Haddaba qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban, dadka qiimo dhimista loogu xidhayaana waa ay kooban yihiin. Sidoo kale Smart Dental Clinic waxaad ka helaysaa adeegyo kale oo iyaguna bilaasha iyo sidoo kale qaar qiimo dhimis leh. Hamogaanin Smart Dental Clinic oo ku taalla gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaana agagaarka Hotel Cali Jirde, amaba markaad u dhaqaaqdo waddada dheer ee tegaysa xarunta debdemiska, inta aanad gaadhin waxay ka soo horjeedaa xarunta Formula 10. Hamogaanin Smart Dental Clinic.